Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxa uu ambaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu halkaas uga qaybgalayo tacsida u taala dowladda iyo shacabka Kenya kadib markii dhowaan uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Kenya Raila Odinga oo ku geeriyooday waddanka Hindiya oo uu joogay xaalad caafimaad. Shalayna meydkiisa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee waddankaasi Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu tacsiiyey dowladda iyo shacabka Kenya Raila Odinga geeridiisa ayaa mar kale halkaas safar ku tagaya, waxaana jiro madax kale oo ka socda caalamka iyo kuwa ka socda wadamada Afrika oo tagaya dalkaasi Kenya. Raila Odinga ayaa lagu xasuustaa door firfircoon oo uu ku lahaa isku keenidda qaaradda Afrika iyo sidoo kale inuu ka mid ahaa madaxda sarsare ee loo xulan jiray markay timaado heshiisiinta qaar ka mid ah wadamada Afrika ee khilaafaadka kasoo cusboonaadaan. Ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Raila Odinga waxa uu sidoo kale dhowaan u tartamay guddoomiyaha Midowga Afrika, inkastoo uu kaga guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana shan jeer uu sidoo kale u tartamay xilka madaxtinimo ee dalkaasi Kenya, inkastoo midna uusan ku guuleysanin. Shacabka dalka Kenya oo taageero u ahaa Raila Odinga ayaa sidoo kale shalay waxa ay xireen isku socodka inta badan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, iyadoo sidoo kale saddex qof ay ku geeriyoodeen isbuurashadii ka dhacday markii lasoo marsiinayay meydkiisa wadooyinka magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.